Nabadey, nabadey, nabadey.
Nabadey, nabadey, nabadey.
Nabadey, warkaa sheelan ninku waayay baa sheega. Nasanoon habeen seexan noloshana ku guulseega. Nasanoon habeen seexan noloshana ku guulseega. Nabadey, nabadey, nabadey.
Nabadey, nabadey, nabadey.
Nabadey, warkaa sheelan ninku waayay baa sheega. Nasanoon habeen seexan noloshana ku guulseega. Nasanoon habeen seexan noloshana ku guulseega.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Runtii gudoomiyaha guddiga nabadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa halkan kelmad kooban ka jeedin doona. Halkan waxaa fadhiya xubnihii guddiga iyo muxuu ahaa marti sharaf kale oo fara badan. Xafladda, muxuu ahaa, kulankan qiimaha leh iyo ujeeddadiisa iyo kelmaddiisa munaasibka ah ee halkan maantoo kale ku munaasibka ah waxaa odhan doona guddoomiyaha guddiga, mudane Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde. Kusoo dhow, guddoomiye.
Bismillahi raxmaani raxiim. Wax walba waxaynu ku bilaabaynaa magaca Ilaahay, isagaynu xamdi naqaynaa. Waxaa Ilaahay mahadiya howl muddo qaadatay ku dhow 6 bilood oo ay nagala shaqeeyeen dowlad deegaanka iyo guddida dowlad deegaanka uu garaadku Garaad Kulmiyo madaxda u yahay. Waxaanu ku guulaysanay maxaabiis labada dhinaca oon dagaal lagu qabin ee siyaabo kaloo kala duwan ama waddan laga qabtay ama meelo kale laga qabtay in aanu furdaaminno, in la isdhaafsado. Halkan waxaa jooga oo maanta halkan inala jooga 7 maxbuus oo dhinaceenna ah oo aan dagaal lagu qaban oo muddo xidhnaa. Buuhoodlana waxaa gaadhay 6 maxbuus oo xaggeenna ku xidhnaa oo deegaanka Sool iyo Buuhoodle iyo ereyadaasa. Markaa kuwaana waa la dhiibay oo dadkoodii ayaa lagu wareejiyey. Halkan maanta waxaanu u fadhinaa in 7daa maxbuus aynu ehelkoodii ku wareejinno. Waxaanu u mahadnaqaynaa madaxweynaha kiliga dowlad deegaanka Soomaaliyeed oo amray hawshaa inay galaan saraakiishiisu, hadday yihiin guddiga nabadgelyada, hoggaanka nabadgelyada iyo hadday yihiin odayaashaba. Waxaa kaloon ku darayaa, waxaa kaloo jira dee maxaabiis dagaal oo labada dhinacba ka xidhan oo intaba xorriyaddoodii ka maqan tahay. Annaga waxaanu qabnaa inaan maxaabiistaa shuruud lagu xidhin, xagga iyagana wax shuruudoonu ku xidhaynaa ma jirto. Marka intaasaan ku darayaa. Odayaashana waxaan leeyahay suldaanka iyo Cabdinaasir Xasan Macalin inay nagala wareegaan.
Mahaddaa Ilaahay kadib, waxaan u mahadnaqaynaa ugu horreyn guddiga nabadgelyada oo guddoomiye Cabdulqaadir nagala joogo, madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafe, salaadiinta uu hogaaminayo Garaad Wiilwaal iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay furdaaminta iyo arrinta inay halkaas soo gaadho. Mahadda koowaadna Ilaahba iskale. Guddoomiye, waa ku mahadsantihiin.